Ah walaalkay qaaliga ah oo isla ahayn reer Fiore. Marka Ismaan ayo Ismaan.
Cusmaan Cali Faarax Soldaad.
Soldato.
Soldato ma aha, soldaad waaye, soldaad.
Soldato amalina, soldaat miya?
Soldaad waaye, Cusmaan Cali.
Soldaat ma soldato?
Soldaad waaye, soldaad yar weliba ku magac dheer.
Okay, Soldaad yare, bal bulshada salaan, ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay bulshada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa aniga Cusmaan Cali Faarax Soldaad. Walaalayaal, halkaan caawo, maasha Allah, waxaan marti ugu ahay Nakata Official.
Nakata Official.
Walaashay qaali, way mahadsan tahay. Reer Exfior asalnahay, Exfior dhammaantoodna halkaan waan ka salaamaya caawo.
Salaamullaahi, waa usoo noqonaynaa salaamta.
Aad iyo aad baa idiin Salaamaya. Horta maxabo aad u weyn baa idiin qabaa.
Waa gartay.
Dhammaan waxa waaye wadnahay iga taalaa.
Maasha Allah, Xamar oo dhan.
Marka haa, Xamar oo dhan iyo Soomaalidoo dhan.
Xiisa waaya.
Aniga qurbahana iskaga koray.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Islii meele dhahan halkaana iskaga koray, alxamdulilah. Anigoo yara imaaday oo 14 sano jiro. Maantana waxaa waaye 27 sanaba jiraabo.
Waa gartay. Maasha Allah.
30-kii lasii cageena. Marka waxaa waayaba Mataqaanaa.
Allah ku gaarsiiyo. Ismaan, marka ay tiri reer Fiora ahay, dadka waa waxaa mooday inay igu soo soko martay, dadkii asxaabteydana ay ii sheegtay. Marka aad baan kusoo dhaweynaya caawo. Asxaabta maxaa ugu tala gashay? Maxaa Ismaana welidaa dii doonaa hadduu Ilaah yirahdo barnaamijka Nakata Official mediahayga, hadduu Ilaah kusoo dhawo. Bulshada maxaa haysaa caawo?
Horta bulshada, horta Soomaali weyn, horta waxyaalo badanaa naga maqan haddii la dhahay Soomaali.
Sax, si fiican, been maaha.
Soomaali weyn waxaa naga maqan waxyaalo badan oo aan la fahansanayn, oo mar walba aan jeclahay aniga nafteeda isweydiiyo. Adiga ahaan caawo ku weydiinayo Nakataa.
Waan gartay.
Ma garatay?
Sax.
Marka horta waddankeeni Ilaahay nabad ha noogu dhigo.
Aamiin.
Dadkiisana Ilaahay ha isjeclaysiiyo, qalbiyadoodna burcad Ilahay ha isku mariyo.
Aamiin. Ducada oo Ismaan Ilaaha noo aqbalo bulshada.
Aamiin.
Bulshooyinka.
Midda koowaad horta aniga oo mar walba aan isweydiiyo, walaale, maxaa mataqaanaa? Ya.
Waa gartay.
Horta Soomaaliya dad badan baa horta usoo dhintay, usoo halgamay, dhiigooda usoo daadiyey sidii maanta horumar loo gaaro.
Usoo Waan gartay.
Marka dadka maanta oo dhinteen
Dada wadanka dadaa usoo halgamay, dadaa dhiigooda u qubay, maanta aan ku naaloonaynaa, aan ku nasanayna, magacaa Soomaali weynna aan ka dhaxalnay.
Waa ka.
Maxaad caawa wadaa? Bal ii sheegba.
Caawa Caawa horta aniga waxaan wadaa oo mar walba isweydiiyaa oo waxaa waaye dadkii oo usoo dhintay calankan Soomaaliyeed iyo wadaniyadiisa.
waa gocanaysaa. Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Intooda badanne maba loo sameynbo xus.
Horta waa la xusaa. Maxaa dhaca kooda waa la xusaa, waxaa la xusaa SYL la xusaa, 1-da Luuliya la xusaa, 21-ka Octoobara la xusaa ya.
SYL ne, SYL waa la xusaa.
SYL waa la xusaa.
Laakiin Waxaan ku weydiinaa midda mar walba isweydiiyo waxaa waaye Daraawiishta maxaa loo xusilaya?
Oo bulshada weydiinaysa. Bulshada inaa weydiido markaas, eh?
Ha, taas inaa bulshada weydiiye waaye. Daraawiishta maxaa loo xusilayahay? Xuskooda waxay ku eg tahay dowladda keli.
Daraawiishta.
Ha, laakiin Xuskooda dowladda keli, ciidan waaye.
Daraawiishta dowladda ma xusto?
Dowladda keliya xusto. Waa dowladda Soomaaliya.
Ha, ciidanka daraawiishta waa la xusaa ilaa hadda way ka shaqeeyaan wadanka Soomaaliya.
Dowladda keliya xusto, laakiin shacabka Soomaaliya oo dhan ma xusaan.
Waa la xusaa. Horta dowladda meel madaxa la taabto ka sarreyso male, moogtahay?
Waan la socdaa.
Daraawiishtana waxay ahaayeen dad culus oo bulshada Soomaaliyeed maanta waxay ku naalooysa inta badan keenay. Marka maasha Allah, waa la xusaa, dowladdaana xusto, ciidamada ilaa hadda way nool yihiin, magacoodina ma dhumin.
Horta ben maaha. Horta iskuulaadka anaga aan wax kusoo barnay oo Kenya waxaa lagu dhigaa xataa, ii sheeg in yacni Soomaaliya ay tahay dadkii ugu horreeyey lagu soo weeraray diyaarad inay tahay. Ma maqasho weli?
Ma maqlin, laakiin waxaase naga gudbiyo.
Ah, maya, yani waxaan saas ku dhahaa mataqaanaa Iskuulaadka lagu qaataa.
Danteena ka hadlaynaa. Dadkii ugu horreeyay oo Africa. Ma lagu qaataa? Adima aniga ma ogi taas.
Waa xaqiiq waaye. Waan horta in oo maanta sharaf weyn inoo tahay.
Horta in adiga hadda waxaa waaye barnaamijka u
Laakiin aniga waxaan barnaamijka u socday oo aada u gocanaya waxaa waaye, maxaa loo xusilaya maalinta Daraawiishta?
Maalinta Daraawiishta waaba la xusaa. Maxaa dhacay? Dowladda xusaa.
Soomaali weyn dhan ma xusto.
Sida 1-da Luulyo kaleeto in lasoo kiciyo.
Sida 1-da Luuli oo kale in oo ii sheeg Daraawiish micneed mataqaana horta?
Daraawiishta maxaa kasoo iskoolka ku bartay? Maxaa sida Cabdulle Xasan sooma hogaaminaynin? Soo dadka Daraawiishta sooma ahayn oo dhinacaas Sool iyo Sanaag?
Daraawiish ciidan waaye, haa. Waa ka.
Soo maaha?
Waa garatay.
Hay, saaxiibadayaa ehbe, waa salaamaya reer Daraawiishta.
Maasha Allah. Aniga laftirkeyga, aniga dadka waa kasoo jeedaa.
Waa maqashay.
Alxamdulilah, Soomaaliya horta guul iyo gobonimo u rajeynayaa.
Sax waaye.
Dadnimo ku.
Kuma yara maanta.
Insha Allah.
Kuma yara garasho, waa dad aada u wanaagsan, ma garatay?
Waan gartay.
Waxaasoo dhan waxaan aniga hadda aan ku weydiinayo, kuu su-aalayo, waxaa waaye waa wax aniga aan jeclahay in aan dadka Bulshada Soomaaliyeed aan ku baraarujiyo.
Adiga hadda waxaa ku baraarujinaysaa bulshada Soomaaliyeed. Oo in la xuso daraawiishta, xilliga daraawiishta, taariikh loo yeelo, meel lagu qoro.
xilliga daraawiishta oo kale taariikh loo yeero oo Sida ya.
Way leeyihiin, soo mogid? Maalinta boliiska, maalinta daraawiishta, maalinta booliiskaa jirta maano?
Way jirtaa.
Laakiin shacabka ka rabtaa miya?
Laakiin Soomaali weyn oo dhan aan ka rabaa.
Maasha Allah, waa maqlaysiin.
Su-aasha Soomaali weyn oo dhan aan ka rabaa.
Waa maqlaysiin. Wax badan aan xusaa, insha Allah.
Marka Ha, waana jeclahay aniga naftirkeyga ahaan, waxaan rabaa in aan yacni xuso.
Hay, wax kale oo tabaysid, insha Allah, tribiyada kale.
maalmahooda. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, 100% Soomaali weyn aad baa u salaamay.
wixii oo ka maqan. Marka
Waa idin jeclahay. Run ahaantii dad walaalo iyo isku dhiig baynu nahay.
Saxa, wiili Soomaaliya, wiili
Marka anigana run ahaantii hadda waxaan kaloo tabanayo oo aad iyo aad aan u jeclahay waddankaygu mar hore igu dambeysay aan qurbo ku koray.
Fiyooro ya akhi, masoo booqanay Fiyooro? Ma jeceshahay inaad tagtid?
Meesha ugu horeysa aan tegi lahaa meeshaas waaye.
Laakiin waxaa tiri waa fulaya, waa cabsan.
Waa cabsanaa wallahi.
Waa cabsan.
Meesha waxaa la marka koob shaacaweys wadnaha farta ku haynaya Allah anigu.
Ilaahay maalin kasta markinu iid ma ahan, maalin kasta dhibaatada Ilaahay dadka qof u kala ballan.
Anigana Ilaahay ha ka saaro.
Ah, insha Allah waa ka bixinaa.
Anagana dhibta Ilaahay hanaga bixi, anigana Ilaah ka bixi.
Maalinba waa laga baxaa.
Alxamdulilah aniga horta halkaan nabadaa ku haysanaa, alxamdulilah.
Ismaano maalin laga
Wadankan Kenya nabadaan ku haysanaa, nolol fiican aan ku haysanaa, waana soo dhaweeyeen dad walaalihiina waaye. Aad iyo aad baa ugu hambalyeynaa dowladda Kenya runtii. Soomaali badanna way ku nooshahay oo qaxooti ah, aniga aan ka mid ahay, ma garatay?
Waana wada haysaa.
Haa, intaasoo sano aan kusoo noolaa, waan kusoo koray, waa meeshaan ku caqliyeystay oo ku qaangaaray.
Wax dar Allah naga haya. Hadda caawa maxaa leedahay bulshada? Maxaa kaloo- Barnaamij maxaa u haysaa kale oo usoo tibi doontaa hadduu leeyahay?
Alxamdulilah, ayagana mahad. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo amran, horta bulshada waxaan u sheegayaa inaan soo wadno riwaayado, short films wax la dhahayo, oo rag kaloo aad u kacsana ku jiro.
Insha Allah. Waan gartay. Iyo gabdho badan, insha Allah.
Iyo gabdho badan.
Taadi kale waxaan soo wadnaa hadduu leeyahay wax ka ogow dalkaada.
Wax ka ogow dalkaaga iyo dadkaaga, oo xataa barnaamijyo waxaan soo wadnaa oo bulshada la dhex marayo oo su-aalo la weydiinayo.
Dadkaada, Mase maxaa ka ogtahay dadkaaga? Sax, insha Allah.
Ma garatay? Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, ha sugweyna shareka, like-ga, waxa dhan saara.
Commentiga Nakata Official.
Commentiga Nakata Official. Marka waa anigoo idileh Cusmaan Soldaad Yare, Cusmaan Cali Faarax Soldaad Yare.
Yare. Soldaad Yare, aad baan kuu salaamaya hadduu Soldaad Yare, haa.
Soldaad Yare. Magacaas aad baa u jecla, awowgaa lahaa, mogtahay? Ah, Awowgii dadkii hore waaye.
Ani soldaata umalaynaya ko. Soldaata umalaynaya, soldaata cunuug buu ku qaljibiyaa isdhaha ya.
Soldaata umaleysa miya? Maya, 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 soldaata haddii lasoo agdhimaanada Maba daan lahayn, laa ilaaha illa Allah, hadda ma keentid.
Soldaata horta mataqaana? Habeenaa wada cunayna, insha Allah, bulshada arkaysa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka
Maxaa kale hal iyo laba maxaa dhihi lahayd dadka Soomaaliyeed?
Hal iyo labo waxaan dhihi lahaa talo.
Tii tale waa tii Ilaahay.
Talo waa tii Ilaahay. Dowladda ha taageerno, mid ha noqono.
Sax waaye.
Intaas keliyaan leeyahay.
Sax waaye, tii timaad in la isku taaga ma fiicno.
Haa, mid walba lugaha lagu dhegan yahay.
Halkoo mar hal deeya ana waa dhahay.
Waxaa soo xasuusta, mataqaanaa, waagaa yaraa oo baabuurta markaa gadaal ka qabsada aan wiifacaali jiray ilaa aan ku sheeri jiray.
Wiil facaal, wiil facaal. Tacaal, tacaal. Waa la tacaal.
Dowladda sidaasaa loogu dhegan yahay marka.
Miligti ma dhihi jira.
Bismi, baabuurka liigayo kale camalaa loo liigaa.
Iskoolka ka daahidoo kale ka waran.
Laa ilaaha, markaasaa ku iyo markaa dugsi kusoo gambiyey ilaa Kaaraan liigitaan ku tegi jiray.
Marka liigitaanka socdo.
Marka liigitaanka socdo.
Marka naga dhaafo, liigitaanka naga dhaafo.
Anaga waxaan nahay dad dhalinyaro oo hadda soo kacayo oo jecel Nabad, wallaahi nabad Kenya igu horeysay.
Sax Waa u baahan tihiin dad badan u baahan inay nabad wadanka noqdo.
Ilaahay nabadooda ha u ziyaadiyo. Anagana Ilaah hanoo ziyaadiyo.
Annagana Allah siiyo, sax waaye.
Ma garatay? Nabad weligay ma arag, xabadoo dhaceysaan dhashay.
Anaga Allah Aa soo oroday.
Xabadoo dhaceysaan soo orday.
Goormaa wadanka kasoo tagtay?
Marka hadda ma rabo inaan ku laabto waddankayga aan xabadiyo socoto inaan ku laabto.
Haye.
Ilahay nabad ha noogu dhigo.
Fiiri, Dhalinyarada wax dhisayso oo wadanka inuu nabad noqdo ma ku hami weyn tahay? Bulsho kale lamala kaashatay in wadanka nabad laga dhigo, Muqdisho oy tir lugeeda ku istaagto, hooyadii way aheeda ay si fiican usii noqoto oo lagu waano, lagu soo noolaado?
Horta waa mahadsan tahay su-aashaas.
Mise hadda kadib aruurinaa?
Aad iyo aad bay muhiim u tahay, waana la sameyn doonaa in dhalinyarada oo baraha bulshada oo lagala hadlo oo dadkii laisku duubo.
Laisku keeno. Insha Allah wacyigelin.
Soomaali horta midda ee yacni ka maqan waxaa waaye nidaam ma laha.
Tawfiiq. Ah, tawfiiqda.
Soomaali nidaam ma laha, meel walba ee tagto community ma laha. Ya.
Haye.
Dibadda hadday tagto community ma laha, hadday Soomaali joogto community ma laha. Nidaamkooda waa qaldan yahay. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa nidaam inaan yeelano.
Weli ma niyeysatay inaad isku keentid dhalinyaro Soomaaliyeed?
Ma garata? Oo Soomaalida bulshadii midba midka kale wuxuu ku leeyahay ma kan ina hebel, kan san hebel.
Kan hebel.
Marka taasaana dishay.
Ilaah naga saaro.
Hanaga waantowo, Ilaah hanaga saaro. Ma garatay? Ma berdhaweeda waxaan maqlaya, mataqaanaa, qaadi ma laha Soomaalida oo qurbaha joogto. Qaadi waxaa la dhahaa qaadi kan wax isku meheriyey, may, qaadi wax isku meheriyey maalinta ciidda sheego oo dadkii oo yacni islax beenanaas dhex dhigo ma laha Soomaalida.
Qaadi maxaa la dhahaa? Kuwa xerta Ay, Ilaah na siiyo mid khayr qaba. Way buuxaan laakiin.
Marka Way buuxaan, nin walba meel.
Ilaah wax nooma culimo la'aan Ilaah nama dhigay, way buuxaan.
Way buuxaan.
Culimadii Culimada waxbaa sigsika ah, far keligeedna fool ma dhaqdo.
Ma garatay?
Inaa dhalinyarada dadka u baahan, dalka wuxuu u baahan yahay dhalinyaro. Yaa hadda cunugaada inuu meeshaan ku dhasho, biri oo Muqdisho kuugu barbaara, bilaa gurigaada waa ogtahay, waa Muqdisho ku yaalaa. Kiram lagaa qaadanayo.
Maasha Allah. Aad baa u jeclahay.
Maantana waa aragtay.
Aad iyo aad baa u jeclahay.
Insha Allah waa ka wada shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay barnaamijyadaas oo dhan, bulshada dhalinyaradana oo sidii joogtana insha Allah waa soo fariisi doonaa meesha.
Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Hadduu Ilaahay
Dhalinyarada baraha bulshada waxaan ku waaninayaa inay wax fiican ay sheegaan, aysan iska caan, inay wadankooda jeclaadaan, dadkooda jeclaadaan, ay isjeclaadaan.
inay wax fiican sheegaan amba iska aamusaan.
Intiiba ma heno ninba ninkan ku taagan yahay.
Insha Allah.
Laakiin waxaa idin leeyahay fanaan fanaan ku taagan, wari wari ku taagan, madax madax ku taagan.
Ilaaha keenaya. Eber. Yaa eber.
Marka waxaasoo dhan
Leeb leeb ku tag waa laga roon yahay.
Leele ku taag waa laga roon yahay, ma garateen?
Deerka aan
Wadankaa dhisan.
Sax waay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Amran, aad iyo aad baa u mahadsan
Waa mahadsantahay, insha Allah. Intaan in ka badan, insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo, hore u socon ku leeyahay walaashayda.
Dhammaanteen insha Allah wada soconaynaa hadda kadib.
Horena usoo dadaashay, haddana dadaalkaaga sii muuji.
Bulshada inaaba dhalinyarada isliidna isku keenaa jeclahay insha Allah. Ra'yigiisa qof walba hamigiisa iyo isagoo wadanka u jecel yahay iyo sidoo oo hami ugu haayo oona wax u qaban karo inuu wax u qaban karin, insha Allah wax badan aan sameynaynaa. Igamana marnaa doonto Nakata Official insha Allah.
Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, Yani waxaan noqon doonaa Waxaan noqon doonaa indhihii ummadda.
Ismail Amran insha Allah. Ummadaha insha Allah.
Ilayska ummadda maan lahaa, indhihii ummadda insha Allah noqon doonaa.
Insha Allah.
Taana waxaa
Indhihii ummadaan noqonaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Bulshadeena dhalinyarada si fiican ugu shaqeynaynaa.
Insha Allah.
Dhalinyaro haddii ayada tashanin, oday boorso waxba ma sheegayo.
Marka waa yahay.
Aad baa idin salaamaya. Nay barnaamijka intaas waa noogu ogyahay.
Waa mahadsantihiin.
Halka ay iga jeedaan waa Nakata Official. Like-ga, share-ka, comment-iga, subscribe-ka idinka Amran iyo Ismaan.